Haddii aan hoos uga sii daadego, barnaamijkan wuxuu la magac baxay Baraarug. Baraarug wuxuu ka bixi doonaa TV-ga magaciisa la yidhaahdo Som TR. Som TR wuxuu ka furan yahay waddanka Turkiga. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أيها الأحبة في الله تبارك وتعالى، أحبكم في الله. وبرنامج كيني لما قعبحي برارو هل كدقي سنة أما الشعار كي سنة وها أحبكم في الله. حلقة ذني وحلقadii labaad waxaanu kaga hadalay, haddaad ila xusuusataan, haddaad ila socoteen, hadday maskaxdiinna iyo maankiinnu uu ila socday muxaadaradii hore ama fadhigeennii hore, acdamu suuratin fii kitaab illaah, suurad alle uu soo dejiyo suuraddii ugu weyneyd ayaan idinla wadaagay. Ficlan ma aanu dhammaynin, laakiin waxaan jeclahay xalaqadani inaan idinla wadaago acdamu aayatin fii kitaab illaah, aayadda kitaabka Ilaahay ugu weyn. Allahu akbar! Acdamu suura wa acdamu aaya, si aan quluubteenna aan ugu tirtirno, si aan quluubteenna ugu sifayno, si aan barnaamijkeennan taxanaha ah ee ka bixi doona maalin walba oo jumco ah biidn illaahi tabaaraka wa tacaala aan ugu barakaysanno kitaab Allah xalaqaadkiisa koobaad biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Aayat lkursiy waa aayaddaasi, aayadda aan doonayo xalaqadeennan in aan idinla wadaago biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Fadli cajaa'ib badan ayay suuraddan ayada a leedahay. Ubay binu Kacab radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay, nabiga ayaa i weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: Ubay binu Kacabow, ma taqaanaa Qur'aanka aayadda ugu weyn? Waxaan idhi buu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Mar labaad buu igu celiyey: Yaa Ubay, ma garanaysaa aayadda ugu weyn kitaabka Qur'aanka ah? Markii damba waxaan idhi buu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum, aayaddaas weeye ayaan idhi. Markaasuu nabigu intuu halkaa laabta iga taabtay ayuu yidhi: Cilmigu ha kuu tahnideeyo, cilmigu tahniyad ha ku siiyo ayuu i yidhi buu yidhi Abu Umaama, wa saxaabi jaliil ahoo kale, noogana warramaya aayaddan ayada ah qiimaha iyo qadarinta iyo fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Wuxuuna yidhi, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: man qara'a dubura kuli salaatin maktuuba aayat alkursiy, qofka aqriya salaad walba oo waajiba markuu tukado gadaasheeda, qofka aqriya aayat alkursiy, asaga iyo geer iyo janno waxaa u dhaxeeya uun mowt. Asaga qofka aqriyey iyo janno waxaa u dhaxeeya oo keliya inuu malaku mowt u yimaado. Yaa Allah! Aayaddani macnaheedu ama hadalkani macnihiisu wuxuu ka dhigan yahay qofka caado ka dhigta, qofka dhaqan ka dhigta, qofka daa'ima inuu aqriyo salaadaha waajibka ah gadaashooda aayatulkursiy, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu malaku mowd u soo diro inuu markaaba uu ahlu janno yahay oo jannada gelayo ayaa horta xadiidkan asaga a laga faa'iidaysanaya. Saa daraaddeed baa suur aayaddani waxaa la aqriyaa marka la seexanayo, oo haddii markii la seexanayo aan aqriya maxaa dhahaya, maxaa dhacaya? Fa innahu min Allahi xaafid, Ilaahay baa ku xifdinaya, Ilaahay baa ku ilaalinhaya, shayaadiinta ayuu Alla kaa ilaalinayaa, jinka ayuu Alla kaa ilaalinayaa, sixirka ayuu Alla kaa ilaalinayaa, sunta ayuu Alla kaa ilaalinayaa. Ilaahay baa ku xifdinaya, ammaanka iyo ammaanada Alla ayaad ku jirtaa. Sidoo kale qofka aqriyaa Niska hore iyo niska dambe, yacni adkaaru asabaaxi waalmasaa, ducooyinka la aqriyo qofka ku dhex dara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala derbi adag buu ooga dhigaa shaydaanka inuu kaga ilaaliyo subxaanahu jala wacalaa. Qiso cajiib ah oo la yaab leh oo fadliga aayaddan ka warramaysa ayaan jeclahay inaad igu dhegaysato qalbiga dhagaha ka hor, inaad qalbigaaga isiisaan doonaya. Abu Hurayra waa saxaabi ka mid a saxaabada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Abu Hurayra wuxuu yidhi, nabigaa ii dhiibay xoolo sadaqa ah, iyadoo weliba Ramadaan la joogo. Wuxuu yidhi, Abu Hurayra, sadaqadan ilaali, masaakiinta ayaa loogu talagalay. Anigoo waardiye ka haya oo xoolihii ilaalinhayaa, waxaa ii yimid nin miskiin iska soo dhigay. Wuxuu yidhi, wuxuuna bilaabay weliba xoolihii inuu boobo. Warsug baan idhi buu yidhi. Kadib baa wuxuu ii sheegtay dan iyo baahi iyo gaajo iyo rafaad buu ii sheegtay. Carruurtii baa iga dhimanaysa buu yidhi, iyo xaaska, xoolahana sadaqaa loogu talagalay. Dhaar buuna weliba xagaf ku siiyey. Abu Hurayra wuxuu yidhi, mar haddii xoolahani sadaqa loogu talagalay, ninkanna uu baahan yahay, waxaan idhi buu yidhi, bal wax iska sii. Wuxuuna iga ballan qaaday buu yidhi inuusan mar labaad igu soo noqon doonin. Dhaar buu ku dhaartay. Kadibna waxbaan siiyey buu yidhi. Ninkii waa tegey. Waagu markuu baryey ayaa nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam iyidhi buu yidhi, bal ka warran ninkii martida ahaa ee xalay kuu yimid, adigiiyo asaga sheekadii idin dhex martay bal ka warran. Nabiga waa loo waxyooday calayhi salatu wasalaam. Jibriil baa u yimid oo u sheegay arrinta. Markaasaan qisadii u soo bilaabay, ninkan baahida uu sheegtay iyo dhibka uu sheegtay waan u naxariistayo. Mar haddii uu ku dhaartay inuusan mar labaad igu soo noqon doonin, waxbaan siiyey bi rasuulka Ilaahayow. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, waa beenaale, wuu kugu soo noqon doonaa. Wayna dhacday. Anigoo aaminsan buu yidhi Abu Hurayre haddaan ahay hadalka nabigu inuu xaq yahay, hadalka nabiga inuu sidqi yahay, hadalka nabiga inuu run yahay oo igu soo noqon doono ninka, anigoo yaqiinsan oo aaminsan buu ii yimid. Se mar labaad buu wuxuu bilaabay xoolihii inuu boobo. Markaan ka istaajiyeyna baahidii uu xalay ii sheegtay mid ka badan buu haddana ii sheegtay. Dhaar buuna ku dhaartay inuusan mar labaad igu soo noqon doonin. Haddana xoolihii baan siiyey. Habeenkii saddexaad qisadii dhex martay Abu Hurayra iyo nabiga ayaa haddana dhex martay. Hadalkii uu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam Abu Hurayra maalinta horuu haddana ku yidhi, anoo aaminsan inuu igu soo noqon doonuu igu soo noqday, haddanana dhaar buu ku maray inuusan igu soo noqon doonin. Saddex jeer markay arrintaa dhacday ayuu tala la yaab la isiiyey buu yidhi Abu Hurayra qisada ka sheekeynaya. Xadiidku waa Bukhaari, waana xadiis saxiixa. Wuxuu igu yidhi buu yidhi Abu Hurayrow, ma doonaysaa inaanan mar labaad kugu soo noqonin? Haa buu yidhi. Waxaan ku barayaa buu yidhi aayad ugu weyn kitaabka Qur'aanka ah oo haddaad aqrido adugu aanan anugu agtaadaba soo maraynin. Ilaa waxaa la hadlaya waa shaytaan qof iskaga soo dhigay moogta. Wuxuu yidhi, wa ayu aaya? Bal ii sheeg aayaddaad sheegayso. Intuu bilaabay buu dhameeyey buu yidhi. Waa shaytaan ogow. Allahu laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Ilaa uu suurad aayaddii oo dhan dhambeeyey, ninkii waa iga tegey. Waagu markuu baryey ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam, bal ka warran ninkii martidaadii, ka warran saddexda habeen kugu soo noqnoqonayay. Waan u sheegay buu yidhi qisadiina dhex martay, aayaddaasuuna ibaray buu yidhi rasuulka Ilaahi. Sadaqa buu yidhi, run buu sheegay. Wa huwa kaduub, asal ahaan waa beenaale oo waa shaytaan, laakiin hadalkan run buu ku sheegay buu yidhi.
Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man qara'a dubura kuli salaa, salaad walba gadaasheeda qofka aqriya, shaytaan ooma soo dhowaado. Kow, asaga iyo jannana waxaa u dhaxeeya un malakulmowt inuu intuu imaado ay naftu ka baxdo, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Suuraddani marka, aayaddani cafwan, waxay leedahay macno aad u cajaa'ib badan iyo fadaa'il aad u fara badan, laakiin intaana ka tegin qisadii hadda Abu Hurayra, culummadu waxay yidhaahdaan cilmiga, ayi cilmi kasta oo wax ku taraya, ciddii adiga cid kasta oo ku soo marta waa laga qaataa, walow shaytaanba ha ahaadee, mar hadduu wax ku anfacaya uu yahay. Alxikmatu daallat lmu'min, qofka mu'minka ah xikmaddu waxa weeye waa mid ka maqan, mar alla meeshuu ka helo unbuuna markaa uu ka qaadanaya. Haddaba aayaddani Suuratulbaqara bay ku dhex jirtaa. Awaakhirka Suuratulbaqarana waanu arki doonaa, xalaqaadka aan idinla wadaagayaan ku dari doonaa. Aayaddani maxay u noqotay acdamu aaya? Aayadda ugu weyn maxay u noqotay? Waxay ku bilaabatay towxiidka, waxay ku bilaabatay kelimada islaamka lagu soo galo, waxay ku bilaabatay afdalu kelima, kelime midda ugu fadliga badan bay ku bilaabatay. Waa kelimada qofku uu muslim ku noqdo, waa kelimada qofku hadduu ku gaaloobo islaamnimada uu kaga baxo, waa kelimada qofku markuu dhimanayo hadduu ku dhawaaqo uu janno ku galo, waa kelimada qofka dhiiggiisa uu xaaraam ku noqdo. Waa laa ilaaha ila Allah, Allahu laa ilaaha ilaa hu. Kelimadaas bay ku bilaabatay, tilmaamaysa cidda makhluuqan oo dhan ay caabudaan, alma'luuh midka ilaah laga dhigto, almacbuudu xubban midka la caabudo ayadoo jacayl iyo weynan lagu caabudayo, subxaanahu jala wacala. Cid asaga ka sokaysooo la caabudana uusan jirin oo xaq lagu caabudo. Aayaddaa kelimadaasay aayaddu ku bilaabatay. Saa daraaddeed waa afdalu aaya marka, waa acdamu aaya, waa aayad midda ugu fadliga badan, aayad midda ugu weyn. Maxaa yeeley waxay ka bilaabanaysaa Allahu laa ilaaha ilaa hu. Intaa keliya maaha, laba ismi baa ku jira ama laba magac ama laba sifo alle uu leh, waa alxayu iyo alqayuum. Labadaasi, alxayu waa mid nool alle oo aan dhimanaynin, bidaaye iyo dhammaadna midna aan lahayn, Allah subxaanahu jala wacala. Waa midka alqaa'imu alqayuumu, alqaa'imu bitadbiiri maa khalaq, wuxuu alla abuuray oo dhan midka maamula subxaanahu jala wacala. Makhluuqaadka oo dhanna ay asaga u baahan yihiin, asagana aan u baahnayn baa qayuum la yidhahda. Makhluuqaadkuu abuuray oo dhan, wax bad ku jira iyo wax barriga iyo bannaanka socda iyo wax hawada duula iyo makhluuqaadkiisa oo dhan, kuwa hawada ku jira kalmalaa'ika iyo kuwa dhulka hoostiisa ku jira iyo kuwa laba lugood leh iyo kuwa aan lugoba lahayn iyo wax caqli leh iyo waxaan caqli lahayn, jamaadaadka iyo waxa qallalan iyo waxa qoyan, wax alla wuxuu alla abuuray oo dhan oo makhluuq ah asagay u baahan yihiin, asagana ooma baahno. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Labadaas ismi oo Ilaahay isku tilmaamay jala jalaaluhu ayaa aayaddan ku jira. Ii ogolaada inaan idin dhaho, Ilaahay wuxuu leeyahay laba magac oo haddii asaga lagu baryo Ilaahay wax kastood ka bariday uu ku siinayo. Waa la qariyey bay culummadu dhahaan, oo xadiid saxiix ah oo sariix ah oo uu leeyahay nabigu waa labadaasi ma uu jiro. Laakiin waxaan doonayaa inaad qalbigiinna isiisaan. Uxibuka fillaah, Ilaahay daraaddii baan kuu jeclahay, adigaan kula hadlayaa. Waxaan doonayaa inaad ii soo jeedsato, shaqadaad hayso wax yar dhig, wax yar i dhegayso. Waan ogay inaad jiko ku jirto, Waan ogaa inaad carruur cunto u karinayso. Wax yar istaaji bal, i dhegayso, imaqal. Dan ma leedahay? Dhibaato ma dareemaysaa? Murugo ma ku haysataa? Walwal ma hurdadu ma kugu yartahay? Wax aad jeceshood gaari weyday ma jiraa? Wax aad neceb tahay oo ku haysta oo aad doonayso in uu kaa fogaada ma jiraa? Hadda waad soo jeesatay sooma? Lianna erayada aan kuu sheegayabaa yaa dareemaysaa, soo ma aha? Daawadii baan kuu hayaaya, qabso. Nabigeenna sala Allahu alay wasalam: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif aslix lii sha'nii kullahu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Ducadaasuu nabiguna baray sala Allahu calayhi waali wasalam. Waxay u badan tahay, wallaahu aclam waalcilmu cinda Allah, waxay u badan tahay labada magacee haddii alla lagu baryo Ilaahay uu kaa ajiibaya ducada inay labada yihiin. Maxaan ku xaqiijin karnaa oo maxaan ku xoojin karnaa? Cafwan, hadalkaa maxaan ku xoojin karnaa? Acdamu aaya lagu dhex daray, Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum. Soo aayatulkursiyi ma ahaa? Maxay ugu fadli badnaatay? Waxaad moodaa waxay ugu fadli badnaatay towxiidka oo lagu bilaabay iyo labadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isku tilmaamo, alxayu iyo alqayuum oo ku jira, inay noqotay aayadda ugu fadliga badan kitaabka Ilaahay. Haddaba haddaad doonayso in ducadaada la aqbalo, haddaad doonayso in murugada lagaa qaado, haddaad doonayso walwalka in lagaa mataqaanaa Ilaahay kaa qaado subxaana wa tacaala, haddaad doonayso inaad hurdo macaan seexato, haddaad doonayso xaajaadkaada Ilaahay inuu kuu gudo, labadan Ilaahay ku bari hadda: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif. Allahu akbar. Yaa xayu yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif aslix lii sha'nii kulah. Ilaahow umuurahayga ii ilaali. Ma doonaysaa ducada inaad sii barato? Soo ma doonaysid? Faasilkan yar iyo xaysiintan yar kadib ha iga fogaanin, ila soco. Baaraka Allah fiik. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ama bacd, waxaan u malaynayaa inaad ila socotay xalaqadan tii ka horreysay barnaamijkeenna. Aan ku xusuusiya mar kale, waxaa barnaamijkeenna halkudheg u ah uxibuka fillah, Ilaahay daraaddii baan kuu jeclahay subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale barnaamijka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Baraarug, ila baraarug. Marka xalaqadan tii ka horreysay waxaanu ka hadalnay acdamu aaya, aayad Ilaahay soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah, aayadda ugu weyn. Waxaanu ka soo hadlaynay maxay u noqotay aayaddan aayadda ugu weyn Qur'aanka. Waxaanu nidhi Allahu aclamu waalcilmu cinda Allah. Waxaa ku jira laba sifo alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ama laba magaco alle uu leeyahay. Kullu ismin yatadamanu sifatan, dhib male. Allahu laa ilaaha illa huwa alxayu alqayuum, alxayu alqayuum. Hadalladii noogu dambeeyey waxaa ka mid ahaa: xaaje iyo dan iyo muraad ma leedahay? Inaad ujeeddadaada gaadha ma rabtaa? Inuu Ilaahay ducadaada aqbala ma rabtaa? Inuu raalli kaa noqdo ma doonaysaa? Ku ducayso: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiiثu aslix lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Allaha tilmaamahaas iska lahow, subxaanaka yaa rab, Ilaahow arrinkayga ii toosi oo murugada iga qaad. Ilaahayow iskuma filli, nacam, ilbiriqsi xataa, il intay libiqsato xataa iskuma filliye. Ilaahayow aniga naftayda ha isku hallayn, anigu naftayda wax ma qabsan karee, Ilaahu naftayda ha igu hallaynin. Allahu laa ilaaha ilaa huu alxayu, waa Allaha nolosha kaamilka ah ee dhammayska tiran leh subxaanahu wa tacaala, waa Allaha awoodda dhammayska tiran leh subxaanahu wa tacaala. Alqayuumu laa ta'khuduhu, Sinatun walaa nawm. Nacam, Ilaahay ma qabato lulmo iyo hurdo midna ma qabato. Bimacnaa Ilaahay ceeb ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceeb ma leh. Ilaahay magacyadiisu ceeb ma leh. Ilaahay afcaashiisa iyo wuxuu samaynayaa ceeb ma leh. Ilaahay xikmaddiisu ceeb ma leh. Ilaahay sifa asmaadiisu ceeb ma leh subxaanahu wa tacaala. Daatadiisu ceeb ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii bini aadamka agtiisa wanaag ka ah qaybo badan oo ka mid ah Ilaahay agtiisa ceeb buu ka tahay. Qofka inuu ilmo dhalo agteenna waa wax wanaagsan, inuu guursado bini aadamka waa wax wanaagsan, inuu seexdo waa wax wanaagsan. Ilaahay agtiisa ceeb bay ka tahay. Lam yattakhid waladan, lam yattakhid saaxibatan walaa walada. Xaas iyo caruur ilmo ma yeel. Ilaahay ceeb bay ku tahay, lianna Ilaahay baahi bay muujinaysaa. Qofka waxani u baahan waa qof meel ka soo bilowday, waana qof meel ku dhammaanaya, waana qof baahan. Ama Allah huwa alawalu falaysa qablahu shay, wa huwa alaakhiru falaysa bacdahu shay, wa huwa aldaahiru falaysa fawqahu shay, wa huwa albaatinu falaysa duunahu shay, wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Allah meeluu ka soo bilowday male subxaanahu wa tacaala, meeluu ku dhammaadana male subxaanahu jala wacala. Saa daraaddeed Ilaahay ooma baahno, Ilaahay hurdo ooma baahno, weladna ooma baahno, xaasna ooma baahno. Qul huwa allahu axad, allahu asamadu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah subxaanahu wa tacaala wax lamida tilmaantiisa iyo sifaadkiisa male. Nabigeena sala allahu alayh waaalih wasalam wuxuu dhihi jiray: ina Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam. Alla ma seexdo subxaanahu wa tacaala, mana ku habboono in la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hurdo in lagu tilmaamo Ilaahay kuma habboono subxaanahu wa tacaala. Allahu laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Maxaa ku xiga aayaddan? Maxay u noqotay aayadda ugu weyn? Lahu maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Alle wuxuu leeyahay keligii wax alla wixii makhluuq samaawaadka. Halkii sama meeqay la egtay? Halkii labadii sama meeqay isu jiraan? Samadan koobaad adduunyada meeqay u jirtaa? Samada koobaad dhexdeedu intay dhan tahay? Samada koobaad iyo samada labaad intay isu jiraan? Weynanka iyo cadamada makhluuqaadka ku nool intay dhan yihiin? Dhulku intay dhan yahay? Dhulkan koobaad iyo dhulka ka hooseeya intay isu jiraan? Dhexdoodase intay isu jiraan? Makhluuqaadka ku noolse intay dhan yihiin? Lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard. Alle keligii wuxuu leeyahay abuurkan asagaa iska leh, cid uu kaga dayday asagoon jirin. Subxaanaka yaa rab. Cid oga horraysay asagoon jirin. Subxaanaka yaa rab. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala, axiba fillah, maalinta qiyaama marka la tago oo haddana lala qaaqaawan yahay oo cid dhar qabta aynan jirin, siday hooyadaa kuu dhashay aad meesha ku tegi. Suu Alla yidhi: kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu wacdan calayna. Sidii aad ku dhalatay baa lagugu soo celin. Maalintaa ayada ah dadka meel baa la iskugu keeni doonaa. Nebi Aadam ilaa ummaddeenna qofka ugu dambeeya fii saciidin waaxid. Ila soco, suurayso maalintaasi adigoo og qofkaa tahay, adigoo og waxa aad Ilaahay la hortegayso subxaanahu wa tacaala, adigoo maskaxdaada iyo qalbigaaga ka yaqiininaya arrintaan sheegayna inay tahay xaqiiqo laakiin aan khayaali ahayn, arrin dhaba inay tahay laakiin aan sheeko ahayn. Waa arrin dhaba oo xaqiiqo ah inaad Ilaahay hor istaagi doonno kulligeen. Markaasaa waxaa dhacaysa, Allahu akbar, ayadoo jahannamo xarka lagu hayo ayaa dadkii waxay Nebi Aadam bay u tegayaan. Markaasuu yihi: nafsi nafsi, dembi la iga reebay iyo geed la iga reebaan cun, idhabuu ilaa gayrii, cidaan aniga ahayn u taga, ilaa Nebi Moxamed loo imaado sala alla alay salam.
Carshuraxmaan hoostiisa ayuu ku hoos sujuudi doonaa, markaasuu Ilaahay ammaani doonaa. Markaasaa waxaa xataa riwaayadka qaarkood waxaa nabiga calayhi salatu slam carabkiisa waxaa lagu ilhaaminayaa ammaan uusan weligii Ilaahay ammaanin. Irfac ra'saka washfac tushafac was'al tucta. Kor u qaad madaxaaga, dantaadana weydiiso, waana ku siinaynaa. Waa Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Xalaqaad nabiga ku saabsanna waan kaga hadli doonaa barnaamijkeennan. Maalintaas ayadaaba nabigu ummaddu u shafeeca qaadaya. Ummatii ummatii buu dhihi doonaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Rabbi ha nagu daro kuwuu Nebi Maxamed u shafeeco qaadi doono. Maalintay xaaladdu adag tahay waxaa shafaaco qaadi doona, ergeyn doona dadka wan wanaagsan ee sulaxada ah. Laakiin cidda loo ergeynayo waa inuu yahay muslim mu'mina. Muslim cidda ergeynaysana waa inuu muslim yahay, haddana waa inuu Ilaahay amarka haysto subxaanahu wa tacaala. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Alla subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon ma leh. Ilaahay wax walba makhluuqaadka waxa ay samaynayaan oo dhan, wixii horreeyey iyo wixii dembeeyey, Allah subxaanahu wa tacaala calima maa kaana wamaa lam yakun wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Allah wixii horay u dhacay iyo waxa hadda jooga iyo waxa dhici doona alla waa u cilmi leeyahay. Yaclamu sira wa akhfaa, waxa qarsoon iyo waxa muuqda alla waa arkaa. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur, yacni isha xumaanta samaynaysa iyo waxa laabta ku qarsoon alla waa arkaa subxaanahu wa tacaala. Idaa khalowta addahra yowma falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Haddaad maalin keligaa noqoto ood albaabka soo xidhato ood dahyada xidhato ood albaabka adkaysato si aad xumaan u samayso, hadhihin keligay baan ahay, kaamiro Ilaahay baa kugu xidhan. Yaclamu maa fi samaawaati, alam tara ana Allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alardi ma yakunu min najwa ثalaaثaة ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Meel walbaba Ilaahay waa ku arkaa waana kula socdaa. Ha dhihin keligay weeye. Ana aladii ugalliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu Allahi tandurunii. Waxaad dhahdaa anaa albaabada soo xidhay ayadoo Ilaahay i arkayo. In Allaha subxaanahu jala wacalaa ma hilmaansano dadka ghaafiliinta ah, dadka hilmaansan asagu ma halmaansano Allah subxaanah wa tacaala. Qaala tacaala: walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Waa kelimo iimaani ah oo qalbigeenna gelaya, Ilaahay inaad ogaato inuu wax walba la socdo subxaanahu jala wacalaa. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa wax gaari kara male ilaa inta ambiyada laga siiyey. Addoommadiisa ciduu doono intuu doonuu ka siiyaa Alla subxaanahu wa tacaala. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Ya Allah, Alla subxaanahu wa tacaala kursigiisu oo la yidhahdo alkursiyu mawdicu lqadamayn la yidhaahdo, waxaa weeyaan toddobada samo. Annagu maana arkin, saasaan ku rumaynaynaa. Toddobada samuu ka wen yahay. Amaa carshigu soo ma aha toddobada samo, yacni kursigii toddobada samo ka weynaa ayaa wuxuu la ekaanayaa faraanti meel bannaana lagu tuuray oo kale ayuu la ekaanayaa. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard walaa ya'uuduhu xifduhuma. Alla ma culays gelinayo inuu samaawaadka iyo dhulalka iyo kursiga iyo carshiga iyo makhluuqaadkiisa oo dhan inuu ilaaliyo. Ilaahay culays kuma aha subxaanahu jala wacalaa. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard walaa ya'uuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliy alcadiim. Alla waa mid sarrayn badan haddana weyn subxaanahu jala wacalaa. Axibbaa'ii fi illaah, inta aanan gebagabaynin xalaqadani, waxaad xusuusantihiin ballankeennu inuu ahaa inaannu ku darno kelimo aanu u bixinnay. Waa kelimo noloshaada wax ka bedeli doonta biidni illaahi tabaaraka jala jalaaluhu. Qalbigaaga isii qisadii oo bilaabatayna waata biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaaye waxaan ka soo warramay gabadh xikmad badnayd, soo ma xusuusataan? Ma ila joogtay oo ma ila socotay?
Mise gadaal baad iga timid? Haddaad gadaal iga timid, xalaqadii hore ku noqo. Haddaad ila joogtay, shukran, waad mahadsan tahaye. Hadiyadii hadiyad kale ku darso, laakiin noloshaada ku bedel. Nin xikmad badan oo xakiim ah ayaan doonayaa inaan kelimadeyda ku khatimo. Noloshaadana waa sabarka iyo adkaysiga iyo dulqaadka. Qisooyinka idiin sheegayo waa qisooyin aniga isoo maray, waa qisooyin aan dadka la kulmay, dadkay ku dhacday. Hadda ka horra qisada waan ka hadlay. Waddanka Austraaliya la yidhaahdo ayaan ziyaaro u tegey, muxaadaraad baan u tegey. Famil Soomaaliyeed baa imarti qaaday. Dhexdooda arrin jirtay baanu ka wada hadalay. Ninkii baa gacanta taagtoo yidhi, aniga hadalka hala isiiyo. Qiso la yaab loo cajaa'ib badan ayuu ninka ii sheegay oo inaan sheegana aan jeclahay, dadka noloshoodana wax badan ka bedeli karta. Wuxuu yidhi, labada qof mid unbuu reerku ku socdaaye, reerku inuu igu socdaan rabaa inaan daliil aan ku siiyo. Maalin maalmaha ka mid a, xaaska oo cunto macaan noo samaysay, carruurtii oo dhanna ay wada joogaan, miiska fadhigana aanu ku qadaynayno, islaantii laba fiilaa isdhaaftay, faranjeerkay toos u aaday, yacni 2 liitar oo caano ah ayay soo qaadatay oo afka intay ka furtay ayaa halkaa madaxa igaga bilowday, anigoo labiskii shaqada anigoo qaba. Carruurtii mid walba indhuhuu caddeeyey, kii cuntada afka ku sii waday bartii buu gacanta ku xidhay, kii gacanta cuntada kula jirayna cuntadii buu ku baaqi yeelay. Dabeecaddaydana waxbay ka yaqaaneen, waxay islahaayeen maanta wax weyn baa dhacay. Intay caanaha igu socdeen labada liitar ah, anigoo fadhigii jooga, carruurtiina ay ila joogaan, go'aan baan qaatay buu yidhi. Go'aanka inaan naftayda aan maanta tarbiyayo waa kow, carruurtaydana u hiiliyo, xaaskaygana ficil ayna weligeed iloobi doonin inaan ku sameeyo. Mar alla markii ay caanihii dhammaysay ayay halkaa istaagtay, waxaan samayn doonayna isugaysay, carruurtuna way isugayeen. Qisadaa ma ka heshay? Ma kuu dhammaystiraa mise dib baan uga dhigaa? Aan kuu dhammaystiro, waxba kama hadhine, saad iila socoto oo aadan caawa ugu seexanin war qisadii xaggey maraysay. Waxaan idhi, hooyadiin ma aragtaan waxay samaysay? Haa, waxbaan rabaa inaan idiin sheego carruurtaydiiyow. Hooyadiin 25 sanaanu isqabnay ama aanu isqabnaa. Annaga Soomaalidu dhaqan gooni a baanu leenahay. Dhaqankaa waa maxay? Ninku markuu boqor yahay oo oday yahay waa la boqoraa, kadibna caanaa lagu shubaa. Hooyadiin maanta waxay go'aansatay, maanta oo maalin jumco ah, carruurtiina ay gurigooda joogaan oonu qadaynayno, inay dhexdiinna caano igu sheegto inaan ahay boqor, yacni la caleemo saaray inaan ahay. Carruurtii way farxeen, xaaskiina way faraxday. Aniga naftayda shay waan la dagaalamay. Waxaan isleeyahay qisadaasi waa qiso xayaatadaada, haddaad nin tahay noloshaada wax badan ka bedeli, intaad wax yar ka cadhooto reerka inaad baabi'iso. Aad baa idiin jeclahay, uxibukum fillaah. Intaan xalaqada tan xigta aanu ku kulmayno, astawdicu. Qisadaasi waa qiso cajaa'ib badan. Carruurtii markay la yaabeen, wuxuu aabbihii ku yidhi, hooyadiin 25 sano ayaanu isqabnaa. Waxay annagu Soomaali haddaanu nahay dhaqan baanu leenahay. Dhaqankayaga waxaa ka mid a qofka marka la doonayo in laga dhigo boqor ama ugaas ama garaad ama malaaq, marka la doonayo in laga dhigo waa lagu caano shubaa, caano ayaa dushiisa lagu shubaa. Hooyadiin marka maanta waxay jeclaatay idinkoo fadhiya maalin jumcana ay tahay inay idiin sheegto inaan ahay boqorkii reerka. Intaa markaan idhi, carruurtiina way farxeen, nin walba cuntadii qosol baa lala dhacay, nin walba cuntadiisi uu bilaabay, hooyadiina way faraxday. Halkaasayna sheekadu ku gebagabowday. Haddaba haddaad aabba tahay, wax yar oon macno lahayn reerkaaga inaad ku burburiso, carruurtaadana aad cuqdad aad ku geliso, xaaskaagana aad kala fogaataan, waxaa kaaga fiican inaad reerkaagana farax geliso, carruurtaadana aad u heliso, naftaadana aad kala dagaalanto shaytaanka. Wallahu aclam.